Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka soo qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey taageerayaal cusub oo uu hogaaminayo sheekhulbeledka gobolka Gabiley, Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, iyo taageerayaal kale oo tiro badan, islamarkaasina ay ka mid yihiin ururka Birmaal. Munaasabadaasi oo lagu qabtay hoolka Bookh ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiinta kale ee munaasabadaasi ku wehelinay wafdigaasi ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa ololaha xisbiga mucaaridka Wadani, aqoon-yahan Xamse Khayre, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xogayaha maaliyadda Cabdirasaaq Khaliif Siciid Sulub iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa taageero aan loo kala hadhin u muujiyey xubnaha cusub ee Gabiley ka soo jeeda ee uu ka mid yahay madaxa ololaha heer qaran iyo xubno kaleoo cusub oo isla gobolkaasi ka soo jeeda. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Gabiley sidii hore looga dhawaajiya dhallinyaradu u sheegtay, cid gaara uma xidhnaa, waxay u tashanaysaa oo ay ka tashanaysaa oo ay u xidhan tahay danteedu halka ay ku jirto gobolka Gabiley. Ma ihi keliya inaan ahaa musharax baan haydhaaho, waxaan musharax u ahay waxyaalo badan oo ka jira dalka Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka, inaan wax ka qabto.
Intaasi kadib dhammaanba dadkii hadalkas ka daba qaatay ayaa waxay dhammaantood sheegeen in aan gobolka Gabiley u xidhnayn cid gaar ah, islamarkaasina bulshada reer Gabiley ay ka go'an tahay meel kasta oo dantooda ku jirto, iyagoo barbar istaagay tilmaamana in xisbiga mucaaridka ee Waddani ay ka arkeen danta guud ee gobolka Gabiley halka ay ku jirto.
Tobankii reer Gabilow waxaad ka codayseen xisbigii la odhan jiray Udub. Udub maxaad ku haysateen aad uga codayseen? Wuxuu idin siiyey gobolnimo Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu idin siiyey afar degmo ayuu idin magacaabay, biyuu idiin soo saaray, waxbarashada jaamacad buu idiin sameeyey, agaasimayaaliyo wasiirro fara badan baad kula haydeen. Isaaqnimaad ku codayseen, isaaqnimaad ku codayseen. Maanta haddaad Sacad Muusenimo ku codaysaan waxba heli maysaan, inta yara hadhee waa waayaysaan.
Waa wada indho, kor waayeel waa wada indho. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu ku soconnaa oo aynu doonaynaa isbeddel khayr qaba oo Ilaahay haddii la yidhaahdo Gabilayna waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay wax allaale wixii ay shaqaysatay uu siiyaa caafimaad iyo barwaaqi iyo bashbash.
Reer Gabiley maanta ducaa ku dhacday, annaguna waanu faataxaanu maraynaa. Ducadaa Ilaahay haw rumeeyo, haw guuleeyo. Horena waxaa looga rajo qabay siday Gabiley yeeshay Somaliland u egaanaysaa, waa la hubaa.
Waxbaanu dili. Waxaa xalay igala soo hadlay ee magaalada Ceerigaabo dhalinyaro reer Gabiley bartaa ka shaqaynaysa. Waxay yidhahaan waa ilmaadayaal, haddaad dadka wax yeeshaan annaga ayaan ka shaqayna galbariye, ma annagaana dilaysaa maxay toolahay. Marka waxaan sheegayaa qolada reer Kulmiye, waar godob ha noo dhigina, godobiyo hore aadna geliseen baanu ka bixi kara laanahay.
Walaalayaal, reer Gabiley haddaynu nahay, waxaa laynoo haystaa dad xoola ah. Hadda xoolahaynu ugu jirnaa xisbiga Kulmiye, xoolaha ayaynu ugu jirnaa. Ninku hadduu saddex shay hadduu ku tashado, adiga tala kuuma taallo. Hadduu ku tashado inaanu ku tabin, hadduu ku tashado inaanu ku tirsan, hadduu ku tashado inuu kugu soo talagalo, saddexdaa qofka laga helo xoolaa loo haystaa.
Miyay isku bixinaysaa dhallinyaradeena maanta ka soo baxday dugsigeena sare Qalax inay Gebile oo keliya shaqo ka hesho? Maya, soomaa taasi taada ay xisbiga Kulmiya inala rabaan markay leeyihiin hudheel yaan laga kirayn, markay leeyihiin Gebile yaan la soo gelin, markay leeyihiin waxbaanu dilanaa, waxa weeyaan inay aana iyo waxaynan inaynan dhallinyaradeenu shaqo ka helin meel aan ka baxsanayn Gebile.
Gabiley waxaa la yidhaahdaa waa gobol Sacad Muuse, Muuse u xidhantay. Muuse 100 baan ugu xidhnay waddanka oo laguma xidhnay Muuse waddankaasi waxaanu nahay.
Ku ogaan lahayn maanta maalin dambe ummadaba fadhiisan doono siyaasi
Wax ku cuna hadalkeenna oo wax ku cuna danteenna oo wax ku cuna shaqadeenna uu doonayno. Oday dambe u daba fadhiisan mayno inuu maanta dawladda shaqo ka doonno. Waxaan u daba fadhiisananaa innagaa codkeenna goosanayna. Maanta reer Kulmiye halkan farriin baan uga dirayaa. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, Gabiley waa magaalo Sacad Muuse, laakiinse ma doonayno qabyaalad. Maxaan doonaynaa? Waddani.
Waa wada indho, kol waayeel waa wada indho. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu ku soconnaa oo aynu doonaynaa isbeddel khayr qaba oo Ilaahay haddii aan la yidhaahdo Gabilayna waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay wax allaale wixii ay shaqaysatay uu siiyaa caafimaad iyo barwaaqi iyo bashbash iyo meesha laga xukumo dalka. Gobol baan ugu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Gabiley dad isjecel baa ku noolaa oo culimo u badnaa baa ku noolaa. Magacadeeda waxaa la odhan jiray ina Sheekh hebel, ina macallin hebel, ina xaaji hebel, ina aw hebel. Laangada ma lahayn, lama kala sheegan jirin. Dad isjecel oo culimo ayay ahaayeen. Waa la wada leeyahay Gabiley, cid gooni uma sheegan karto. Haddii cid u sheeganayso, beeraha ugu badan anigaa leh.
Isku soo wada duuba, munaasabadani xisbiga mucaaridka Wadani u qabtay taageerayaasha codka iyo cuduudda leh ayaa waxba kama jiraan ka dhigaysa hadaladii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ka sheegan jireen warbaahinta inaanay gobolka Gabiley xisbiga Kulmiye cidi kula tartami karin, taasi oo noqotay halbacaad lagu lisay, islamarkaasina ay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley ay ka go'an tahay in aan codkooda liibsan karin, islamarkaasina ay axsaabta qaranku u siman yihiin. Waxaanay arrintaasi jawaab u ahayd mid uu xisbiga Wadani kaga jawaabayo u awood sheegashadii uu xisbiga talada haya ee Kulmiye ugu awood sheegtay maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Wadani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee kan Gabiley.